Nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante.
Askarigaa marka xoodhaa nusdaar isi, kana xoodhaa nusdaar maha isug, sidii oo xabadda ugu dhufta wuuna cararay. Markaa lasoo qabtay yarkiina.
Waa 100 sano jir u ruclaysa sidii 20 jirkii. Faadumo Shariif Isaaq waxa ay korisaa toddoba carruura oo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabta qaali, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalinteena taa muuqaalkan si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba soo dhawaada updatekiin, la soco, subscribe, share, sidoo kale muuqaalkan la garay waa maastin 200 ku socnaa. Marka come on guys, waayahay, sida muuqaalka sare ku saartay, muuqaalkan isaga waa saddex qodob. Weliba qodobka dhexda ku jira ayaa qodob aada u daran, kadib markii wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamed loo dilo wax ka yar nus dollar. Wiilkaasi oo ah wiil arday ah oo Facebook meel walba haysato dhacdadiisa waxaa ka hormarinaa, laakiin qodobka boqorada steelka weliba qodob kale ayaa jira oo ah hooyo Soomaaliyeed oo 100 sano jir ah oo qabato arrin la yaab leh. Haddaba misdhehaysa adiga daawanayo, qof Soomaali ah oo 100 sano jiro ayaa iminka adduunka la joogo jiro? Waa jira, haa, waa hooyadan Soomaaliyeed. Waxaan ku bilaabeynaa arrinta boqorada steelka. Boqorada steelka ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay ku wajahan tahay dhankaas iyo Mareykanka. Horta gabadhan lagu magacaabo boqorada steelka waxay kamid tahay gabdhaha aan ka taageero social media, because waxaan ku taageeraa waxay tahay asturnaanta. Boqorada steelka maadaama mar hore uu soo dhammaaday waayihii ayada iyo Haykal, waqtigooda soo dhammaaday, lakala dhamaado, lakala tegay, micnaha wiil waxaa la siiyey adeerkeed ah oo micnaha ayada qaraabo ay yihiin. Wiilkaas Maraykan oo joogo. Marka maalmaha dhan qoftan Nairobi dee dacwo ugu socotay, dacwadii nabada kusoo gabagabowday. Mar dhowna boqorada steelka waxaa dhankaasi Maraykanka ayay mataqaanaa wajihi doontaa. Marka Maraykan waa lagu sii qulqulayaa, ama markii hore Misike iyo Miss Wall iyo Sharma Boy iyo dadkaas isugu tegay, Cadnaan Model iyo Maxamed Biibshe, fanaankii Maxamed Biibshe xataa Maraykan uu joogaa. Maamini Maxamed Biibshe anoo la yaaban hadda qoftii boqorada steelka waxay tahay inta Maraykan u socdaa ama ani iskeenaaw ya aniga waa soo socdaa, ogaada. Marka boqorada steelka waxaa leenahay walaasheen safe travel ku leenahay, Ilaahay nabadda kuu geeyo. Waa mudanta kuley Maraykan inaa aadid, gabar asturanaad tahay, sharaf lahaa tahay. Wiilkaasna waa wiilkii la siiyey, waa arki doonaa insha halkaasina waa waxaa laleeyahay way ku aqalgeli doonaan. Waayahay, waa arki doonaa insha Allah. Qodobka labaad aan u guda galno, qodobka hooyada Soomaalida 100 sano jirka dib aan marsanaynaay. Qodobka ku xiga qodobkan aan fiirino, wiil Soomaaliyeed oo arday ah oo loo magacaabo Maxamed ayaa waxaa loo dilay keliya nus dollar. Yacni Soomaaliya markii lagu leeyahay wadamada ugu hooseeya ku jirtaa, waxaa u maleynaa inay ajnabiga necab yihiin. Ajnabina ma necba ee aniga islayno. Wiilkan waxaa dilay askari ka tirsan ciidanka dowladda, wuxuuna u dilay keliya nus dollar. Hadda waa nus dollar. Intaa u gudagelin dhacdada hooyada Soomaalida 100 sano jirka ah, bal qaabkii wax u dhaceen wiilkan, sababta askariga ugu dilay 12,000 oo lacagta shilin Soomaaliga oo dollar aan dhameen, sababta ugu dilay askarigaasi horta marka hore la daawado. Bal innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Askarigaa marka xoodhaa nusdaar isi, kana xoodhaa nusdaar maha isug, sidii oo xabadda ugu dhuftay wuuna cararay. Markaa lasoo qabtay yarkiina isagoo dhiig baxaaya oo nafta kasii socota aa aragnay annaga, xitaa meer meesha noogu dambeysay.
Waxaa daqiiqado ka hor halkan oo ah isgoyska Shabeelle ee magaalada Muqdisho lagu dilay wiil arday ahaa oo saarnaa mootobajaaj. Waxaa la sheegay wiilka ardayga ahaa in markaasi askari halkan ku sugnaa oo ka tirsan ciidamada taraafikada, sida ay sheegeen dad halkan ku sugnaa oo goobjoog u ahaa dhacdadan, in uu ku yidhi: "Waxaan kaa rabaa inaad isiiso nus dollar." Wiilkana waxa uu yidhi: "Ma hayo." Taas ayaana sababtay in wiilka si bareer ah halkan loogu dilo. Askariga ayaa waxaa la sheegay in dilka markii uu geystay kadib uu goobta ka baxsaday, balse la soo qabtay kadib markii ay isu tageen dadka halkan ku sugnaa ee dhacdada goobjoog u ahaa. Waxaa la sheegay hadda in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya gacantooda uu ku jiro, meydka wiilkana la geeyey saldhigga degmada Xamarweyne ee gobolkani Banaadir. Qaar ka mida dadkii goobjoog u ahaa dhacdadan ayaa Dalsan la hadlay, waxayna yidhaahdeen:
Aniga indhahayga waxay qabteen ninkii xabadda lagu dhuftay. Aniga markaas dareenkaaba iga tegay, sababtoo wiil Soomaaliyeed xabad lagu dhuftay aa arkay, waa naxay oo walaalkay oo kalaa masla dhiiggayga oo kale leh. Markaa naxay, wallaahi waa ka naxay, maskaxdiisa dhan oo daadsay ilaa dhulka ku daadata markaa arkana waa isku naxay. Marka walaahi in ummadda saas loo dhammeeyo aniga kolley xaggayga xanuun weyn ay igu tahay. Wiilasha Soomaaliyeed oo haddana wax baranayaan oo masaakiinta ah oo iska qaraabanaya in la dilo, aniga xaggayga culeys weynay ka tahay, waana ka damqanaya maadaama aa gabar Soomaaliyeed ahay, arday oo ah jaamacadu dhiganaya, wiil kale sugaayay.
Askarigaa marka xoodhaa nusdaar isi kana xoodhaa nusdaar maha isug sidii oo xabadda ugu dhuftay wuuna cararay. Marka waa lasoo qabtay yarkiina isagoo dhiig baxaaya oo nafta kasii socota aa aragnay annaga xitaa meer meesha noogu dambeysay. Haddeertaana dad kar buuxaana arkay sidii marka aa kusoo roonaaday.
Soomaaliyeed oo shahaado soo doontay, waxaana dilay cunug taraafika oo meesha la joogay. Yaa ninkana rabtaan oo kurooray Cadibilaa laga daba doonta, kabacdi waa lasoo qabtay ninkii. Haa, ninka rabtaanaa lagu dilay, bartaasaa lagu dilay. Meesha waa jooga aniga. Nus dollar si alla nuska waa diiday.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Wallahi waa ka naxay nus dollar iyo nafta bilaadanka ah. Soomaaliya waxaa qaalisan nus dollarkaasi. Ilaahay u naxariistaan wiilka Soomaaliyeed ee ardayga ahaa. Dhacdadaasi waa dhacday xanuujisay, waan rabay inaan idinla wadaago. Okay, qodobka kale u dambeeya guda galno. Ma aaminsaneed adiga daawanayo inay jirto hooyo Soomaaliyeed oo jirto da'da 100-ka sano? Haa, way jirtaa. Waa hooyadan Soomaaliyeed, waxa ay jirtaa 100 sano. Waxa ay sameysaa arrin la yaab leh. Waxay leedahay EVC. Maalintii oo dhan magaalada geeska gees ayay tagtaa, ayadoo EVC geeda qof kasta macaawino weydiisanayso. Waxay korisaa ilmihii ayada ay dhashay ayay gacanta ku haysaa kuwii ay sii dhaleen, balse waxa ay haysaa kuwii ayaga ay sii dhaleen, ayadoo lacagtaasi ku caawiso. Waxay la daawatiin qisada hooyadan Soomaaliyeed oo laga sheekeynayo oo 100 sano jirka ah, bilow ilaa ay dhammaad. Adigna bal waxaa kale qaybta kuma tinin la wadaag.
Ya ya ah, okay, waa ka tegi salaada ya.
Ana ma neebsado karo, maalin walba baya, maalin walba baya, may waaya maalintii. Alxamdulilah, lamada bogolan heli, sadiida bogolan heli, wal alle sidii soo geeylay.
Waa 100 sano jir u ruclaysa sidii 20 jirkii. Faadumo Shariif Isaaq waxa ay korisaa toddoba carruura oo sida ay sheegtay gabadheedu ay ka geeriyootay, taasoo dantu ay ku qasabtay in maalin walba ay timaado Tareebiyaano si markaasi ay dadka ugu dhex gasho oo wixii ay ka hesho ay ula noqoto carruurteeda.
Hooyo Faadumo Shariif Isaaq mar waxay ahayd da'yar ay nolosha macno iyo macaan u lahayd, waayuhuna saacidayeen, balse hadda da'du ay ka daba timi. Waa 100 sano jir lixaad aan lahayn, haddana ay ciileen waayaha iyo waqtiga. Si ay u masruufto nolosha caruurta ay ayeeyo u tahay, waxay maalin weliba gaarigan loogu soo wadaa magaalada Muqdisho si ay dadka kaalmo u weydiisato. Sidan ayay ku masruuftaa caruurta ay iyadu hooyo iyo aabbo u tahay, sida ay inoo sheegtay, oo ay gabadheeda oo dhimatay ay dhashay. Hooyo Faadumo ayaa Dalsan ugu warantay sababta ka dambeysa ayadoo da-dani jirta in ay dadka kaalmo weydiisato oo ay u halganto sidii 20 jirkii.
Mayka neebsado waayo daraadiyo ma neebsado karo, yooba baahan dugsi baxa, dugsiga ka beendooy ba dugsi baxa, dugsiga laah ka dadaayan, dugsiga baahan yinga koyan ilaadayan ilaadayan hooba koyan baahan baahan higalo jiki daro fiiriyo hayan. Ana ma neebsado karo, maalin walba baya, maalin walba baya, may waayo. Inti alxamdulilah, lamada bogolan heli, sadiida bogolan heli, wal alle sidii soo geeylay walinjeey. Haa, Ilaahay ayaa tooga, Ilaahay, Ilaahay iya maa hooyadeed, hooyadooda aman dhowlay dhimatay, jimaadun jimaadi hataa na dhaaftay, tiiriya lay dhimatay.
Hadday dhimatay?
Haa, aadi dhali, aadi dhali, awlaada aadiyo jimaadi hataa na dhaaftay. Wal ana hati dhalay, wal ana dhalay geeka in yarna male, lamadoo roogan, lamadana anta niin roogan Kismaayo.
Kismaayo.
Haa.
Haye.
Waa dhif iyo naadir bini aadan sidaan maalin walba ugu soo shaqo tegi karaa Shariif iyo Shiikh uusan garanayn, balse hooyadan da-da ah ayaa waxay inoo sheegtay in iminka ay haystaan duruufo aada u xoogan oo ku sababay In ay sidani samayso oo ah keliya waxay awoodda maanta.
100 sano jara.
100 sano.
Haa, walaaley inay kaalmaytaan, galanto oo qabataan, fadhigan oo fiiran oo reebtan, toorkan oo reebtan, jirgoonga ebarka aha dareer waaysa waa dhaafa.
Gurigaaga fadhine?
Gurigeeya fadhiye walaaley, walaaley gurigeeya fadhiye. Haanglay madi anam geeka mootada unka shaqaysadoon haato liingada idilay fadhiye bah mootada islaankaas inka shaqeeya lay giraabtii lahalta lamasa.
Aa soo baxdaa.
Hayaha.
Meeqa saacaa noqotaa?
Nasiib beeya galabtii iriiri bao gobobta banagada.
Yaa?
Iriiri bao hoosate iska darsama anagada.
Hoolahaad markay ku dhammaadaan.
Haa, oo beesada antuure antuure beesadin heye maxaysataan haa oboodintiin kariba baxa baxa saasaa baxa. Ati daawadaa way ka codsadee ana lan dhiboysinga ahaa galantay walmaka jar faalami sheeg Shariif Faama Shariif Isaaq Aadan aliyare roorkun adi aragaasa baaha meen rooro aloolada ama baahata meen rooro yo dhibaatadii on rooro hay galantay walma hakahaay awlaadiya eleentay baaha ka dhamaayo hay walaalihay ini lii galan gobol oo lii walwaal oo meel lii fadheysay yaan baahana mooto liinka gal mootadii on shaqay shilinkii helan mootadii dugsigay adduunka inka aada saasaan baahana walaalihey.
Muqdisho waxaa ku nool dadyow badan oo ay noloshoodu ku kala jirto dabaqado kala duwan, kuwaas oo midkiiba halgan ugu jira sidii uu naftiisa iyo tan qoyskiisaba u maareyn lahaa. Hooyadan ayaana qayb ka ah dadka dabaqada hoose ee nolosha ku jira ee hardanka dheerna u gala dabaridda qoyskooda.